Cid kaa baqaysa iyo cid aad wax ku samayn karto iyo cid aad u hanjabi karto runtii ma jirto. Xaqiiq marka carruurnimada lagaaga xishoodo inaad carruurnimada ku kibirto, dadka lagu kibro maaha. Haddii wax aad sheegaysaan runtiin tahay oo aydaan been sheegayn, maamul baad yeelateen, haw hanjabina, amarkiisana qaata faqad, waa intaa keliya. Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee suuqa qoryaha ruuxaya ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo, in adeerkaa hawxin iyo waaweynaan, amarka qaado, geedka hoostiisa jiif. Haddaad run sheegayso oo waxaad sheegaysaa run tahay, cadowgii halkuu soo socdaa intaynu isu imanayno, maamul baynu yeelannay, qof kasta qof baa xukuma, amar qaado. Dhallinyarada soo dhimatay ee soo baaba'dayow, hanjabaadan iyo waxaan aad wadaan idinka socon maysaan. Qof aad u hanjab, haddaad adigu wiil tahay, ninka aad u hanjabayso odayga 100 jirka 20 wiil buu leeyahay. Sababtaad ugu hanjabayso dadka hanjabow, sababtaad u hanjabaysaan waxaan soo odhan lahaa isweydiiya, xaggaad ka keenaysaa xoogga aad ku hanjabayso? Odaygaad u hanjabaysaa 20 buu leeyahay wiil, sidaa kaa itaal roon waa lagaa xishoonaya. Haddaynu run isu sheeg, anigu waxaan odhan lahaa aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday, wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan, kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya. War arrintaasi waad ku gumoobaysaa, run baan anigu idiin sheegaya. Cidkaanu soo dubinaynaa iyo dad baanu laynaynaa iyo waxaan marka la fiiriyo iyo noocaynu u soo marray iyo noocaynu doonayna isma leh, isma laha. Sababto waxaa la rabay maamul baynu samaysan. Had iyo jeer isimadoo lagu wareegaan arkaayo dadku ay yidhahdaan hadda xafladan dadkii joogay intaas jeer ay dhaqanka soo qaadeen. Dhaqanku maamul bay idiin sameeyeen, iyaga iyo dadkii la shaqaynayay hormuud ka ahaayeen. Horta waxaad dhaqanka ugu wareegtaan macnihiinu anigu waxaan u malaynaya inuu yahay markaad dhaqanka maamulka laydiin sameeyey soo burburisaan ood gacmihiina ku baabi'isaan oo aad la shaqayn weydaan, inaad hadhow tidhahdaan khaladkaa ismadaa galay. Waxaad horta u socotaan waa intaa, laakiin qolyaha waa ku guulaystayoo taasi idiin suuroobi mayso. Dadka had iyo jeer faane aad u qayliya dhallinyaradaa u badan, waa soo dhimannay, saanu yeelnay, cirkay dhulkaanu kala haynaa, dhigaygaanu soo cabnay. Sax baa tahay oo intaba waad samaysay, laakiin maydan samayn keligii. Odayaal baa sameeyey, harti baa sameeyey, carruurta Maraykanka joogtaa sameeyey. Macnaha meeshaa ku jira dhallinyarada qaarkood hadallada markaan dhegaysto waxay aaminsan yihiin in laga baqayo. Cid cid ka baqaysaa ma jirto. Daarood isu yimid, harti isu yimid baynu nahay, ama gabadh noqo ama nin noqo, cid kaa baqaysa iyo cid aad wax ku samayn karto iyo cid aad u hanjabi karto runtii ma jirto. Xaqiiq marka carruurnimada lagaaga xishoodo inaad carruurnimada ku kibirto, dadka lagu kibro maaha. Haddii wax aad sheegaysaan runtiin tahay oo aydaan been sheegayn, maamul baad yeelateen, haw hanjabina, amarkiisana qaata faqad, waa intaa keliya. Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee suuqa qoryaha ruuxaya ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo, in adeerkaa hawxin iyo waaweynaan, amarka qaado, geedka hoostiisa jiif. Haddaad run sheegayso oo waxaad sheegaysaa run tahay, cadowgii halkuu soo socdaa intaynu isu imanayno, maamul baynu yeelannay, qof kasta qof baa xukuma, amar qaado. Dhallinyarada soo dhimatay ee soo baaba'dayow, hanjabaadan iyo waxaan aad wadaan idinka socon maysaan. Qof aad u hanjab, haddaad adigu wiil tahay, ninka aad u hanjabayso odayga 100 jirka 20 wiil buu leeyahay. Sababtaad ugu hanjabayso dadka hanjabow, sababtaad u hanjabaysaan waxaan soo odhan lahaa isweydiiya, xaggaad ka keenaysaa xoogga aad ku hanjabayso? Odaygaad u hanjabaysaa 20 buu leeyahay wiil, sidaa kaa itaal roon waa lagaa xishoonaya. Haddaynu run isu sheeg, anigu waxaan odhan lahaa.
Aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtu waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay, oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya. War arrintaasi waad ku gumoobaysaa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Dadkuna waxaa jira geedkaa iminka aynu horteenna ku yaalla ama tiirkaa horteenna ku yaalla, haddaynu shan jidib ku dhufanno, shan waxoo goynaya haddaynu ku dhufanno oo ka tagno, bil kadibna shan kale ku dhufanno, bilna kalena shan kale ku dhufanno, sanadkii tiirkan ugu dhacaya. Waxaa la doonaya inaynu kor socono, in hoos socono lama rabo. Inaynu inagu isku soo noqonno lama rabo. Inaynu baroonnadii isu isticmaalo lama rabo. Inaynu wanaaggeenu qabanay isu isticmaalo lama rabo. Wanaag baan qabtay, saa iyo saasaan yeelayaa, haddaan saa la yeelina sidaasaa dhacaysa. Waa been, waxba dhici maayaan. Waxaad u samayn kartaa wixii aynu wada samaysanay inaad wax yeesho ayaad samaynaysaa. Qof qof waa dili karaa, laakiin cid cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Cid laga baqayaana runtii ma jirto. Waa la kala xishoonaya. Aniga waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno, inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan. Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay'adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay? Maxaa loo waay? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeenay ku jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa hadallada laga shubo. Waxaan dhegaystay wiilal Maraykan iyo Yurub iyo joogo oo youtubera ah, wax allaala waxay rabaan bay ku hadlayaan. Saasaanu samaynay, guusha annagaa keennay, simada annagaa amar siinay, saasaanu yeelaynaa, jabaahir baanu kicinaynaa, kanaanu samaynaynaa. Waa wiilal yar yar ahoo reeraheenna, saa iyo saa weeye, saas waxaa hala joojiyaan odhan lahaa. Waxaan lahaa kuwa youtuberada meelaha ka qayliyo, waxa aad sheegaysaan ee aan wanaagsanayn intiina badan waa been. Cid aad wax ku samayn kartaan ma jirto. Kuwa halkan jooga ee kuwaa ka wax qaato, waxaad isu sheegaysaan waa been. Haddaad umana arrintaasina ma dhisayso maamulka Khaatumo, ma dhisayso maamulka Khaatumo. Waxaa dhisaya wiilashaa aynu doorannay ee inagoo kale ahaa ee aynu idinkaa noo taliya, amarkooda in la qaato, xataa hadduu khalad yahay. Anigu hadduu khalad yahay, saddexda wiil halkaas soo fadhiya kuwa ka maqan, hadday xataa khalad ku taliyaan aan lagu gaaloobayn, waa qaadanaya. War saa ma yeelaa, saasaynu ku badbaadaynaayo. War cayda ma iska joojinaa? War hanjabaadda aynu soo hanjabayno niman waxaynu nahay Hartiyo oo Daarood Ismaaciil oo Soomaaliye, carruurta yaryar, gabdhaha yaryar hanjabaya iyo wiilasha yaryar oo hanjabayo, waad kibirsantihiin, cidna waxba kuma samayn kartaane, ma iska daynaysaan oo maamulka ama ka amar qaadanaysaan? Sidaa aynu ku heshiino, saasaanu annagu odayaal idinku nahay, annagana hana dul tobnaanine. Haddaad maamulkaa iminkaba burburisaan, idinkaa burburiyey. Allahuma hal ballaqt. Ogaada, anigu reer baan ogaa, reerkaygii baan hadda aadaya. Mas-uul kuwaasaa ka ah waddanka. Ninkii kuwaa maqli waayo, berri intaad soo noqoto markaad baabi'iso, aad ka amar qaadan weydo, aad cashuurta bixin weydo, aad lacagta bixin weydo, intaad berri soo noqoto aniga ima soo dul fadhiisan kartid, simada halkaa fadhiyana ma soo dul fadhiisan kartid. Haddii waxa aad sheegaysaan iyo oohinta aad ooyeysaan iyo caadifada idinku jirta, siiba dhallinyaradu, siiba dhallinyarada, marba waxay doonaan samey, marba fartay qoraan qorow. Yuutuubarada nimanka ah laabta garaac, waxaad moodaa inuu maka xoreeyey kuwa meelaha ka soo hadla, si uu isu jajabinayo iyo waxa uu akriyayo, maka inuu xoreeyey ayaad moodaa. Waxaan leeyahay haddaad run sheegaysaan, hadalkaygaa waxaan odhan lahaa sidiisa ha loo sii daayo. Sababtu waxay waa wacyigelin. Dad kibirsan baa jira. Kibirkaasina markaan run idiin sheego waa idin duminaya. Kibirkaa iyo isla weynaanta waxyaalaha la yidhaahdo, Ibliis waad ogtihiin meesha Ilaahay subxana wataala wuxuu ku kulmay, waxaa geyeysiiyey waa isla weynaan wey. Haa, haddaad dagaalantay iyo haddaad dadaashay iyo haddaad lacag bixisay, waa run, intaba waad samaysay. Ma inaad dadkaaga ugu hanjabto oo maamulkaaga ku dumiso ayaad u samaysay? Waxaan leeyahay haddii aynu run isu sheegayno, agoo haddii maamulkaasi najaxo, qof walowba ogow, soo maamul maynaan samaysan. Haddii maamulku najaxo oo laga amar qaato, Meel la yidhaha Cadaado ayaa nimanka Salebaan la yidhahdaa deg u badan, maamul bay ka samaysteen. Maamulkooda waxaa isugu soo gala kuwa dadka cuna iyo kuwa dadka badbaadiya iyo kuwa waxay rabaan sameeya. Waxay yidhahdeen waxaan ku heshiinaynaa nabad. Moodhalkaasi wuxuu Cadaado iyo soonaheedu wuxuu noqday nabad, Ximan iyo Xeeb miyaa loolan jiray. Waxyaalaha layga sheegay waxaa ka mid ah ninka askariga ah magaalada markuu soo galo ee qori sito, haddii qoriga qasnad ku taagan tahay kobtaa u taagan yahaa lagu qabaya, laga jaabaynaya, waa la xidhaya. Qoriga qasnadda waa laga saarayaa, haarbaag baa la gelinayaa. Askarigu wuxuu sitaa qori muruxsan oo aan qasnad ku jirin. Amar markuu helo buu gelin karaa, amar markuu helo buu gelin karaa. Baabuurtii lasoo furtay iyo bahalihii inta lasoo kaxaystay oo suuqa aynu soo taagnay oo iska horjeedinaynu isku furaynaa. Intee isu jiraa markaa? Aad baad u mahadsan tihiin. Sidii qoladii hore u burureen baan ana u bururay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma run sheegaynay mise been sheegayno? Haddaynu been sheegayno, beentaada qof walba meeshaa doonta la aad. Haddaynu run sheegayno, wiilal ma dooranno, mana yidhin hogaamiya, ha lagu daba faylo. Khaladka waxaa wada ciddii ku daba fayli weyda. Weliba hadday khaldan yihiin oo aan lagu gaaloobay khaladkooda, xataa haddaan lagu gaaloobin waa in lagu daba faylo. Xal aan taa ahayna ma jiro, guul aan taa ahayna ma jirto, agoon aad wax taraysaana ma jirto haddaadan saa yeelin. Haddaba la fiirso, kuwaa ha lagu daba faylo, laga amar qaato, ha lala shaqeeyo, jeebka ha la furo, waa guulaysanaynaa. Haddaadse urura samaysato oo xaggana ka soo qaado, xaggana ka soo qaado, xaggana ka soo qaado, xaggana la macaamisho. Berigi hore waxaa la odhan jiray odayaasha iyo siyaasiyiinta ee meela la macaamila. Dhallinyarada lafteeda awliye maaha, xaggana ha la macaamilin, xaggana ha la macaamilin, siyaasadaha ha soo rarin, markaa doontana durbaan ha garaacin, markaa doontana hoos ha u dhigin. Dardaaranka isimadaan kaga wakiilkahay waxa weeye, guul baynu rabnaa soo maaha? Inaynaan dib u noqon baynu rabnaa soo maaha? Khalad iyo sax wixii aan ahayn maamulkaas ee la arko ee shir haya oo aan uga amar qaadanayn oo caytamaya oo hanjabaya oo leh annagu waxaanaan soo samaynay, ciddii leh ayaa khaladka Khaatumo ku dhex jira wadda. Haddii laga qabanayo iyo haddii lagu eeganayo, anigu kale waxaan aaminsanahay in laga qabto maamulka ha lagu daba faylo. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.